Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayna ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Aad kugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wafdigii ka joogay yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii wafdi oo la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, prime ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo. Taariikhdaad ku qormaysaan. Waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydii og yihiin, nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annaku markaa u nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaaya mid ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxba annaga nagama khuseeya, wuxuu ka mid.